Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Chess Media. Waxaan wariyaha Chess Media maanta weydiinaynaa su-aalahan inta badan maskaxdeeda iska weydiinay, maadaama oo dee dad badan oo kala duwan ay ku xidhan yihiin channelka ay ku xidhan yihiin. Ismaaciilow, arrimo badan baad bartan kaga hadashaa. Horta arrimahaas xaqiiqadooda dee waxaan u malaynayaa nin weyn baa to inaad soo baadho. Annaguna meela uu shaki nagaga jiro ayaanu su'aala kaa weydiinaynaa. Marka hore, ciidamada maanta qaramaynta ka hor yimi ee beesha Reer Yoonis ee deegaanka Boqodharkayn iyo gobolka Saraar, arrintaasaa u aragta horta?
Niyahow, way jirtay ciidan yar gaduudsan oo SSB weliba qaybta loo yaqaano Arwayda. Arway waxaa lagu soo gaabayaa magaca aad sheegayso, Reer Yunis, oo gadoodsan rasaas cirka u ridaya ayaa jiray. Waxaanay ka gadoodsanaayeen qaramaynta la qaramaynayo. Qaramayntaa haddii aan jawaab kaa siiyo, anigu waxaan odhan karaa waktiga xaadirkaa la taagan yahay qaramayntaas in la qarameeyo way ku saxan yihiin, inaan la qaramayn way ku saxan yihiin. Sababtu tahay maanta qaramaynta waad arkaysaa, shalay waa la wareejinay, dorraad waa la wareejinayey, laakiin ciidankan la wareejinayo waxaa ka daba tegaya ciidan maalin walba haddana la hubaynayo halkan ka tegaya. Marka hore horta biyuhu dhinacay ka imanayaanba ayaa laga joojiyaa. Marka anigu aragtidayda waxaan u arkaa in ay diidaan inay sax tahay.
Ismaaciilow, waxaad og tahay gobolka Sanaag oo ah meesha ugu weyn ee laysku hayo guud ahaan ciidamadii joogay in lasoo qarameeyey, sidoo kale degmada Ceel Afweyn oo muddo badan dadka deegaanka ay colaadi ka dhexaysay, weliba raagtay, hubkii ay hayeen in la qarameeyey oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daray, qaybo ka mida gobolka Saraar in la qarameeyey beelihii deganaa sida Cumar oo kale. Sababta gaarka ka dhigtay beesha Reer Yoonis ee ay kaga soocan yihiin ciidamadii kale SSB G36 la qarameeyey maxay tahay?
Niyahow, halkaa markaan iminka su-aashaa dib aad iigu celisay. Horta marka hore Reer Yunis oo keliya ma aha. Reer Yunis wuu mudaharaaday un, laakiin ma aha cidda aan qaramaysnayn Reer Yunis oo keliya. Ma diidanin in la qarameeyo ciidan iyo inay dowladda ka mid ahaadaan oo ay saa mushaahar ku helaanba. Waxa weeye xaaladda iminka lagu jiro horta waa xaalad nabadgelyo darro weeyaan oo kana xun kuwii hore aynu soo arkaynay. Kuwaa hore waxay ahayd beel iyo arrimo magaraysaa laba beelood ka dhexeeya oo gaadayaal iyo laysku soo guuraynayo, xoolaha la kala dhacayo. Maanta way ka weyn tahay oo Soomaaliya kabaha u soo gashatay. Sababtoo sidaasa raggii jabhada ahaa ee halkaa joogay markay awood Soomaaliya ka heleen, waadigii arkayo waxaa jiray toban tobanka geele maanta Boqodharkayn loo qalayey ee madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyeed ku dhawaaqaya inuu 10 geela ku deeqay. Awood intee leeg buu ka helaya jabhadkii halkaa joogay? Markii hore Soomaalinimad ku dhowraysay iyo rajaad ka qabto, maanta ninka awooddaa helay, haddii ninkii qoriga hayay aad tiraaho waxaa lagugu soo tababarayaa dugsiga Sheekh ama Darar Weyne oo uu ka yimaado gurigiisii, maatadiisii, ciyaalkiisii mas-uuliyad laga qaadi karaana iimay muuqan dee. Sababtu tahay ciidan marka meel laga qarameeyo ee laga raro, ciidan awood u leh inuu wax kastoo halkaa ka yimaado ka hortaga ayaa la dejiyaa. Nimanka Reer Yunis oo keliyana ma aha, Maxamed Abukor dhammaantii wax qarameeyey ma jiraan.
Maxaa Bakar weli lama soo gaadhin meesha Qorugud lahada, weli lama imanin.
Waxaa jira Maxamed Abukor markay arrimaha maqleen qaar baabuurtoodii waxoodiiba kaxaysto gunta guryahoodaba la tagan yidhahan yaa noogu imanaya. Waxa weeye arrin nabadgelyo horta markaynu dhexdeena ka raadinayno waa sax weeyaan, laakiin maanta arrin nabadgelyo oo nabadgelyo darro dhexdeena taalla ma jirtee. Waxaynu ka hortegaynaa dad tallaabooyin sharci darraa inagu soo qaaday. Waxaanan odhan karaa nimankaasi waxay diidan yihiin in qorigooda amar lagu siiyo.
Ismaaciilow, sidaad og tahay marka hore ciidamada badaniga ah rasaasta ay ku dagaal galaan, ama ha noqoto rasaas technico ama ha noqoto rasaasta yaryarbe, waxaa siisa dowladdaa siisa. Garaamka sidoo kale ay xeryaha ku joogaan dowladdaa siisa. Bilaa xuquuq bay ahaayeen, ciidan bilaa xuquuqa bay markii hore ahaayeen, waxaana ahaayeen ciidamo ku jooga ogolaansho dowladeed. Marka haddii ay iminka ka hor yimaadaan dowladda ka hor yimaadaan, waxaa loo wadaa waa ciidan xuquuq leh, ciidan weeye iminka.
Iminkana ciidan nidaam iyo xuquuqla baa laga dhigayaa, meel kale loo tababari maayo, waxaa loo tababarayaa waa deegaanka loo tababarayaa. Arrintaas inay ka hor yimaadaan miyaanay foolxumo kula ahayn, Ismaaciil? Ma dhinac baad ka raran tahay? Soo arrintaadu waa mucaaradadii hore daba socotaa.
Halkaa haddaad dib ugu yaro noqdo, waxaan odhan karaa iminka laba ninoo halkaa isku dilay oo laba bursita, haddaad midna tiraaha keenaan kaa qaade, kii kalena u dayso, dabadeetana aad tiraha halkaa sii wada jooga, waxay la tahay waxa halkaa ka dhacaya hood garanaysa. Markaa taas mahmaah baan u soo qaadanaya, laakiin waxaan leeyahay iyadoo la qaramaynayo oo la ogol yahay ayaa haddana joogto weerarka noqdayba, oo ama maxaa sheegayay ha yaraado ama ha badnaadee. Tallaabooyinka aad sheegaysay ay dowladdu, waxaan leeyahay awoodda aad sheegaysay ee ay dowladdu ku kordhisaana ciidanka madaniga, horta marka hore rag baa samaystay, reeraa samaystay, cid kasta ha noqdaan, dowladduna ogolaansho ay leedahay halkan kumay joogin dhammaantood. Xukuumaddii Muuse Biixi waxay ogolaydoo keliya ciidanka SSB. Dhammaan awoodaha kale ee samaystay ciidamada waxa weeye nabadgelyo darrada soo wajahana Somaliland kusoo socota unbaa laga samaystay. Waxa weeye maanta dowladdeennu way damaanad qaadi kartaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, mise waxaa imika muuqata, waxaan odhan lahaa war qoriga maanta iyadoo Burco laga saarayo mid gaadhi oo la rakibayo oo dekadda ka soo degayaan, haddana la leeyahay jiidda ha laga qarameeyo, ma dowladdaanu qoryo u samaynaa? Markaasoo xaggana qaar baanu ka samaynaa, xaggana qaar baa laga qaramaynaya.
Ismaaciilow, Somaliland iminka 34 sannadood bay dowlad ahayd. Waqti dheer ka hor baa hubka dhigis lagu sameeyey shacabka. Shacab uu hub gacanta u galayna wax waliba waa ka suurtoobaa. Sidoo kale haddii shacabku uu hub qaato oo meel ay dowladi ka jirto, dowladda horeba waa ku qaldanayde, uu ciidan madani yahay ka dacal samaysmo, waxa meesha ka muuqanaysa awood darre dowladeed iyo inaanay meesha ka jirin dowlad nabadgelyada ummadda damaanad qaadi karta inay meesha karin bay muujinaysaa. Magacyada aad sheegaysa SSB iyo G36 ciidamada madaniga ahiba miyaanay qarannimada Somaliland iyo jiritaankii 14-ka sannadood ahaa iyo nabadgelyadii ay dalkani uu halkaa ku soo gaadhay miyaanay qaranjab ku ahayn? Dhinaca kale, ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool ee SSC iyagu qadiyad bay ku dagaalamayeen, waxaabay ku dagaalamayeen deegaanadayada Somaliland kama talinayso, iyagoo markaa le beel ayaa Somaliland ka soo jeeda, oo arrintaasi waxa weeye iyaga iyo aragtidooda ay ahayd. Iminka maamul baa meesha ka jira. Waad aragta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya toos u yimi deegaan la isku hayo oo meesha labada u dhexeeya ayaa jira oo deegaanka Boqodharkayna. Marka aynu hadalka waadax ka dhigno, deegaankaas waxaa deganaa Boqodharkayn beesha Reer Yoonis. Ma la odhan karaa beesha Reer Yoonis waxay shuruud ka dhigaysaa ilaa Boqodharkayn la soo celiyo inaanay iyagu hubka dhigaynin?
Cismaanow, taasi ku noqnoqosho malaha. Boqodharkeen maanta gacanteennay ku jirtaa, xoolaheennuna way ka cabbaan. Si kastaba ha noqotee, markii horebana waxay ahayd meel laba beelood u dhexaysay. Xaggan ciidanka madaniga haddaan soo noqdana, ciidanka madaniga marka hore in wax lagu weeraro looma samaysan, laakiin reeraha samaysta waxay u samaysteen inay wax ku difaacdaan, in cid lagu dhibaateeyana looma samaysan. Waxaana jira haddaad dowladaha caalamka iyo ii soo qaadatay meel sharci ka jiro inaan ciidan jirada ay ka jirin, waxaa jira wax mutadawac la yidhaahaa. Mutadawacuna wuxuu ilaaliyaa meel kasta waa ka jiraayo, si isagu mutadawacnimo le wuxuu u ilaaliyaa ee sharafta qarankii markaa dee ka tirsan yahay. Dadkanna waxay ahaayeen dad maalintii khilaafka siyaasadeed ka taagnaa Somaliland ee ciidankeenna, maxaa sheegayay, dagaalada xunxuni soo dhex mareen jabhadda SSC, rag isxilqaamay oo ilaashanayay hantida ay leeyihiin. Sababto tahay Boqodharkeen maalintii la gubay, haddaan ciidankaasi kadib la samayn, waxaa ku xigi lahayd dee inta magaalo kale ku xigi lahayd waa la garanayaa. Maantana waxa weeye ma diidana in la qarameeyo iyagu, laakiin waxay diidan yihiin shuruudaha jiidda maanta ay ku xidheen in la qarameeyaa. Waxa ka mid ah in ciidan awood u leh oo la dugsan karo oo lagu seexan karo maanta horta halkan jiid kastoo dagaal ka socda la keeno, marka ciddii joogtay laga qarameeyo. Taas an waxaan kusoo koobayaa, dadkani ma diidana qaramayn, dowladnimona ma diidano. Calanka kay u dagaalamayaanna waa calan, kan lala doonayaana waa calankuun. Wax dhibaataa oo gudaha ay ku hayaan ama mucaaradada ama jihadada ay ma jiraan, laakiin waxa weeye iyagoo mutadawacnimo ku dagaalamaya waxay ilaalinayaan hantida iyo qarannimada. Intaas unbay maanta difaaca ugu jiraan.
Waar ka baxaan oo halkaa dowladda ilaalinaysa. Waxaan ku weydiinayaa, dowlad ba ku filan baa waddanka timiye, Waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel marar badanoo hore ugu hadlay oo dagaalka Laascaanood markuu ahaa ka socday ugu hadla. Jaamac Shabeel waxa uu hore u yidhi hadal ah xadka mahooyadiin baa leh. Maantana wuxuu yidhi hadal hadalka u eg laakiin ka duwanoo wuu jamciyo, wuxuu yidhi xadka mahooyadeen baa leh. Horta Jaamac wuxuu ka hadlayaa afka Somaliland baad u malaynaysaa, mise wuxuu ka hadlayaa afka beesha uu kasoo horjeedo kasoo jeedo, mise wuxuu ka hadlayaa afka haddii laba ku roon yahay reer Sheekh Isxaaqoo dhan buu ku hadlayaa? Bal saad u aragtaa horta arrintaa?
Niyahow, anigu sidaan u arko horta Jaamac Shabeel shakhsiyad baan anigu uga jawaabayaa. Qarannimo iyo siyaasinimona laguma miisaami karo, reernimona laguma miisaami karo. Ereyo gafaho fara badan oo hore oo qaar dad ka raalli gelinayayba way jireen. Horta anigu waxaan la yaabanaya cidda siyaasi ku sheegta marka horeba.
Dee horta Ismaaciil, xadka mahooyadeen baa leh iyo mahooyadiin baa leh waa su'aale, ileen waa su'aashuna jawaab bay leedahay. Waxaa mahooyadaabaa leh waa su'aal caadiya, cayna maaha. Bal horta marka hore taasaa jawaab u baahane, cidda hooyadood leedahay ma reer Sheekh Isxaaq baa mise waa reer Somaliland?
Horta sidaad iminka u arkaysay isagu qaab qabiilaysan iyo qaab Somaliland nacayba ayaabuu u hadlayba. Hooyadiin baale waxa weeye waxaa melihiin uun dee, soo maaha? Waa melihiin waxaas, laakiin wax cusub oo iminka ka soo yeedhay ayaaba jiro fara badan. Firdhiye maanta wuxuu yidhi waxaynu u wada hadlaynaa qaab qabiil, waxaan u wada hadlaynaa Firdhiye qaab laba maamul baynu u wada hadlaynaa, oo tii horeba loo diiday ah. Sababta uu maamulka uga dhigay gobolkii Sool qayb ka mida, horta marka hore taasaan anigu la yaabanahay, dibna inuu xitaa uga raaligeliyaan jecelay Somaliland. Waxaa kaloo jirta in uu hore u odhan jiray markii dacwalay dadka lagu sukuumay ee xoolahoodii dad iska daayo xoolihii la sukuumay, inuu odhan jiray waxba kama dhicin, isagoo hee u hadlaya si ku tiiqtiiqsiya ayuu wuxuu yidhi halkaa waxba kama dhicin, shacab iyo dowladdii ayaa. Waxaanad arkayseen mas'uuliyiintii ugu sarreysay garoomada lahayd inay kusoo duuleen Dacwaley oo tuulo ay degaan reer yaroo reer Sheekh Isxaaq ka mid a, oo garoomadii markii la iska celiyey garoomadii laga rifay hablihii Arab ay ku gaashaamanayeen oo ay ku xidhxidhanayeen garbaa. Taasuu intuu ka indhaqarsaday yidhi waxaas waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jirtay maalin nin reer Boorama oo xildhibaana la xidhay si fool xun oo fawaaxishnimo oo dee aan macnaha ahayn sharciga iyo qaynuunka meel kaga jirin ayuu u hadlay. Aniga miskiinka yarar sabaroon buu moodayaane marba xidhayaan buu yidhi. Horta hadalkaa raaligelin buu ka bixiyo, ka daba tegi maayo. Haddaba anigu taa isweydiinaya waxaan
Hadde laakiin lama xidhin, ku darso.
uma xildhibaan Maxamed Abiib baan la xidhin.
Xildhibaan Maxamed Abiib baa la xidhay le.
Ha, waxaad sheegaysaa Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel arrintaa laguma xidhin.
Jaamac Shabeel anigu waxaan u aqaanaa horta niyow ninka ay meel iska matalaan haddii aan kuu soo qaato, waxa weeye waxaan odhan karaa iminka xitaa waxa ka hadal wanaagsan xildhibaan Shaadh, oo waxa weeye isagu qadiyad Somaliland wuu ku dhintaa, dadkuna nin waala bay u yaqaanaa. Laakiin Jaamac Shabeel anigu ninka siyaasi ku sheega anigu sarkhaan baan u aqaanaa. Siyaasi ninka ku sheega ninka isagoo da'daasa wuxuu isagu yahay isgaran la ayaan horta la yaabanahay. Ninka isagoo da'daasa qiimaha iyo sharaftu isagu leeyahay iyo haykalkiisa dowladnimo luminaya, dee horta siyaasi maaha, nin siyaasiyaa ka jawaabi lahaa beri hore. Marka waxa weeye ninkaasi waa nin da'diisu weyn tahay, ku fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay war dadkii la da'da ahaa dee inay horta wax u sheegaan daayo, inay dee ninkan oo kale xabsi guri lagu hayaabaa wacanba waa dadka laga faa'iidaysto oo dadka meeloo soo dhex mari karo. Waxaa la sheegaya 83 qof oo Mahdi Guuleed u soo diro lacagta mushaharka oo dee iska caddaano dadku way wada garanayaan, 83-ka inuu ka mid yahaan filaya. Sababta tahay wax kasta oo nuqsaan Somaliland kule markuu afkaa kala qaadaba ama qabaa'il ha noqoto, waxaanad moodaa mar walba inuu inaga inala doodo oo dadka inaga hor imanaya ama cadowgeenna la socdaba. Taa iyada waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa dee barnaamijkan hadduu soo gaadho commentiga aragtidaada ha lagu arko. Anigu dee sidaan u arko weeyaan arrintani.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana intaas ayaynu kusoo afmaraynaa. Daawadayaashana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay meel dheer gaadhsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.